Guddida wanaag farista iyo xumaanreebista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo ay ku ilaalinayaan dadka xaaraanta kariya ka sameynaya magaalada Hargeysa, kuwaasi oo gacanta ku soo dhigay laba qof oo xaaraan ku hor cunaya dadka Soomaan. Gudoomiyaha guddida ayaa sheegay in muhiim tahay in la ilaaliyo dadka dooxyada iyo meelaha qashinka ah ku kariya xaaraanta, iyagoo tilmaamay inay heegan geliyeen guddi ka kooban culimo iyo ciidan, kuwaasi oo gaafureegaya gudaha magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintii kale oo ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland in badanna way kasii daysay meediyaha, iminkana waanu kasii daynaynaa howlgallada aynu dharaarta Ramadaan qabanno, aynu kula dagaalamayno xaaraanta la karinayo iyo dabka la shidayo beenta ah oo hortagga laga hortegayo. Ayaan waxaan rabnaa inaan ku wareejiyo ninkii odayga ahaa ee guddoomiyaheena shuuraha Cusmaan Cumar, oo in badan kasoo howlgalay hawshaas, iyo sheekheena Sheekh Ismaaciil lajada sheekheedii, ciidamadii wax la qaban lahaa iyo raggii la shaqayn lahaa Cabdiraxmaan iyo oonala taagan. Ayaan waxaan doonaynaa inaan soo bandhigno haddii la yidhaah howlaha siday u dhacayaan iyo meelaha laga qabanayo, sida loo qabanayo. Dadku naseexay nagu leeyahay marka hore, hadday diidaanna in la qabto, sharciga lagu fuliyo. Bishaa Ramadaan xurmadeeda in la ilaasho. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay xafiista telefoonada halkan ay ku arki doonaan, halkan ku yaalla tusi doono, inay la soo xiriiraan telefoonadaas.
Laba aadaan baa jira oo rasuulkuna laba mu'adin buu lahaa. Markuu Bilaal aadaamo, iska cuno, iska caba buu rasuulku odhan jiray. Cabdillaahi ibn Maktuum markuu aadaamana salaadii baa joogta. Sidaasoo kaleynu nahay. Aadaanka dambe waa ina cuntada la joojiyo weeye, cabidda la joojiyo. Waxaana labada aadaan lagu kala garanaya, aadaanka dambe asalaatu khayru min annuum baa ku jira, laakiin aadaanka hore kuma jiro. Kol haddii aadaankaa dambe la maqlo asalaatu khayru min annuum ku jirto, waxa weeye cuntadii waa la joojinaya, cabiddiina waa la joojinaya, galmadiina waa la joojinaya.
Cunnada bisile dhulka taalla ee aan la karinayn baa ka badan. Taa annagu ilaalin mayno. Timir iyo caana ha qaato, guri ha la tago, meel asturan ha la tago, laakiinse shaaraca wax kasta oo lagu cunayo waa la qabanaya. Wax kasta saambuusana ha ahaatee, qofkii qaangaadha waa lagu qabanaya. Qof walba waxaanu farayn oo dadka muslimkaa farayn, annagoon diinta ka lahayn, annagoon diinta uga dhoweyn, waxaanu leenahay anshaxa diinta ha la ilaasho, ha la ilaashaanu leenahay.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.